Bless everybody in our own language. Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Maxaad Ilaahay baa na siiyey fursadan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Haddii Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanba, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooda ay ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq ah, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kastoo ay Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo ayatiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka carruurtooda iyo carruurtooda carruurtooda. Waxaan aada u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhiibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan idin leeyahay, waddankan weji cusub ayuu marayaa. Waxaan filayaa, waan rajaynayaa in shacabkanaga Waqooyi Bari, gobolkan Soomaaliyeed, ay uga qaab qaataan isbeddelka cusuban sida ugu habboon oo ay noloshooda kor ugu soo qaadi lahaayeen, midnimadoodana kor ugu soo qaadi lahaayeen. Aad baad umahadsantihiin.
Gaar ahaan shacabka Dhadhaab, kuwan kusoo dooran iyo kuwa kusoo doortay, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa kaloonu sheegayaa dadka reer Dhadhaab iyo dadka Kenya oo dhanbo, nin isoo doortay, nimaan isoo dooran, nin garab istaagay, nin ila tartamay, nin kastaba inaan isku si aan ugu adeegayo. Waayo, imtixaanka ugu weyn oo nin madax soo ku soo wajihi karto waa midka loo baahan yahay inuu ka sarreeya waxyaabaha caadiga ah. Waxyaabaha caadiga waxaa weeyaan tartanka, legdinta, cuqdada, waxyaabaha caynkaas oo kale. Anugu insha Allah biidni Illahi albaari, Ilahina waan ku mahadinayaa. Mar horena ima soo marin inaan waxyaabaha sawirkii hoose oo yaryar aan ku mashquulo. Mar dambena ima soo mari doonto. Waan idin mahadinayaa, waan idin ballan qaadaya midda iyada.